Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa nimo talo
Sii jeesadhe, sii jeesadhe, sii jeesadhe.
Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu maanta idinkugu henona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo oo lagu soo waramaya in uu maanta ka soconayo dagaal aada u qaraar oo u dhexeeyo ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dagaalka maanta ka soconayo bariga magaalada Gaalkacyo, hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku adeegsanayo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee lasoo warinayay iyo barakaca ka bilowda gudaha magaalada Gaalkacyo, maxaa ka jira in ciidamada Puntland ee BMBF ta ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka mid ah ciidanka BSF oo is soo dhiibay? Xogihii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena maanta. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Puntland oo uga mahad celisay maamulka Galmudug in ay bililaqeysatay hub loo waday darafta Gaalkacyo ay ka maamusho Puntland. Haddaba warka ka soo baxay maamulka Puntland ayaynu idinla wadaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya ee ku mideysan golaha mustaqbalkana waxa ay garbistaag ay u muujiyeen maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni, xilli ay si kulul ay kaga hadleen colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Wararkii iyo falanqeyntii ugu dambeysay ayaanu ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkan oo ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan ka taagan geyiga Soomaaliya. Xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo wararka ku aadan ayaynu idinla wadaagi doonaa. Halkan waa xulka wararka, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Indho. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa faahfaahinta dagaalka qaraar ee saaka ka soconayo magaalada Gaalkacyo oo ay isku fara saareen ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amarka dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo saacadihii lasoo dhaafana la hadal hayay qoraal si qaldan ugu baahay warbaahinta Puntland, gaar ahaan telefishinka ay dowladdu maamusho, kaasi oo muujinayo amar dagaal oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni bixiyey oo ah in la weeraro xerada ay ciidamada BSF ta Puntland hore uga tirsaneyd, laakiin hadda ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Haddaba intaasi kadib saaka waa berigii dagaalkii ugu cuslaa ayaa qarxay, waxaana dagaalka uu ka bilowday hubka markaasi ridada dheer, iyadoo oo hoobiyaasha la isku adeegsanayay. Waxaa lagu soo waramayaa khasaaro dhimashiya dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka hiirtii hore ee saaka qarxay, iyada oo dhinaca kaleetana hubka hoobiyaasha ay soo tuurayeen ciidamada BSF iyo kuwa ay tuurayeen BMBF ta labaduba ay waxyeelo ay gaarsiiyeen dad shacab ah. Gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal muujinaya qof dhaawac ah oo lasii qaadayo iyo guryo dudumay, kuwaasi oo hoobiyaashu ku habsadeen. Dhinaca kale waxaa muuqaal baraha bulshada ku baahay uu muujinaya xiradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo gubanaysa. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa laga soo xigtay in askar ka tirsan ciidanka BSF ay si toosa isugu soo dhiibeen garabkooda, iyaga oo gacnaha kor u taagayo. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa askar Puntland oo markaasi odhanayo askariga ama xubnaha la qabtay gacnaha kor ha u taagaan oo ha isdhiibaan, dibna ha u jeestaan, iyada oo tirada askarta isu soo dhiibtana lagu sheegay inay gaarayaan 8 ruux. Ma jirto ila ka madax bannaan saraakiisha Puntland ee furunta hore ku sugan iyo muuqaalka ay baahiyeen oo xaqiijin karo tirada askarta isu soo dhiibay iyo waxa ay markaasi inta ay leegyihiin. BSF ilaa iyo hadda kama aanay hadlin wararka la xiriira in askar iyagu ka mid ah ay isu soo dhiibeen, laakiin ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta waa ay ishor fadhiyaan, iyada oo dagaalkii muddo laysugu biryo afaysanayey saakay uu si toosa u qarxay. Magaalada waxaa lagu soo waramaya inuu ka bilowday barakac xoog leh, inkastoo uu magaalada maalmihii hore barakac uu ka jiray, laakiin midka saaka ka bilowday waa uu ka duwan yahay dhammaan barakacii hore ee magaalada ka jiray, iyada oo lagu soo waramayo in dadka ay xaqiiqsadeen xaaladda halista ah ee magaalada ka taagan maanta. Marka laga soo tago dagaalkan oo weli soconayo, ciidamada ishor fadhiyo, hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, khasaare dhimashiya dhaawac leh uu jiro, Puntland oo durbaguula sheegatay maxaabiis ay qabatay iyo xogta oo intaasi ku kooban, faahfaahin dhammaystiran oo intaasi ka baxsan aan la heli karin. Dhinaca kale Puntland waxa ay taageero culus ay ka heshay golaha mustaqbalka ee mucaaradka, iyada oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed war culus oo ay soo saareen ay si adag ugu garab istaageen maamulka Puntland, iyaga oo cambaareeyey.
Hubka iyo ciidamada dowladda madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulayo magaalada Gaalkacyo, sida ay warka u dhigeen. Haddaba waxa ay sheegeen in ay taasi ay ka dhigan tahay abuurid toos ah xiisad colaadeed khatar hor leh oo markaasi ka dhalata magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo la doonayo in xasiloonida iyo wada noolaashaha shacabka ku nool deegaanada Galmudug iyo Puntland dowladda Soomaaliya ay dab ku shito, siday hadalku dhigeen. Haddaba dagaaladii dhacay iyo hubkii lagu dagaalamay degmada Gaalkacyo waxa uu tusaale u yahay, bay yidhaahdeen, halista ka dhalan karto mas-uuliyad darada iyo sidoo kale damaca guraacan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo maalinba maalinta ka dambeysa uu qaadayo tallaabooyin khatar ah oo dalka ka dhacayo iyo dowladnimada Soomaaliyeed wax lidig ku ah in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geysanayo, ayay golaha mustaqbalka ku eedeeyeen, iyagoo garab istaagaya madaxweyne Deni. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxa ay tilmaameen in tobanaankii sane ee lasoo dhaafay ay kasoo kabanaysay colaado iyo dagaalo sokeeye oo magaalada ka taagnaa. Haddaba waxa ay golaha mucaaradku ay ayaan dare ay ku tilmaameen in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu colaad hor leh uu ka horinayo magaalada, dibna ugu celinayo xasilooni dare amni oo magaaladu kasoo kabanaysay sanadadii dambe. Waxaa la yaab le, bay yidhaahdeen, in xilligan ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay dib ula wareegtay deegaano dhiig badan uu ku daatay xoreyntooda, oo uu madaxweynuhu adeegsanayo inuu xiisad uu ka abaabulo deegaano nabdoon. Yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in deegaano nabdoon uu xiisad ka abaabulayo, taasi yeelkeedana meelo hore xor u ahaa oo markaasi dalka ka mid ah oo kooxda Shabaab ay dib u qabsanayaan hadda, taa oo ay dowladdu culeys saaraynin, laakiin deegaano nabada oo Gaalkacyo ka mid tahay inay dowladdu colaad ku horinayso ayay sheegeen mucaaradku. Ugu dambeyntii, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay maamulada iyo isimada dhaqanka ee culimada, waxgaradka iyo bulshada rayidka ee ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, si wada jir ahna ay uga hortagaan madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaaday colaadda uu ka horinayo magaalada Gaalkacyo, sida warka loo dhigay. Geestaha kaleetana, Puntland waxa ay war-saxaafadeedkii ugu horeeyey ee kasoo saartay hubka ay dowladda federaalka ay ku daadgureysay magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu u mahad celisay maamulka Galmudug. Haddaba Puntland ayaa waxa ay cambaareysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday oo ciidan iyo hub kusoo daabushay deegaanada maamulkaasi 4-tii Agost oo ku beegan maalintii shalay aheyd. War-saxaafadeedka ayaa sidaasi lagu yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay hub ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, si ay usoo gudbiso dhinaca Puntland, balse waxaa ka hortaga, bay tiri, hay-adaha amniga iyo shacabka dowlad goboleedka maamulka Galmudug, taasi oo keentay iskahorimaadyo sababay khasaaro dhimashiya dhaawacle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland. Dowladda Puntland waxa ay ku bogaadinaysaa, baa layidhi, dowladda Galmudug, ciidamadeeda iyo shacabkeeduba inay ishortaageen amni darada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday gobolka Mudug, iyo sidoo kale in ay soo dhex marto ama ay soo dhex marsiiso hub iyo ciidan loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo nabadgelyada deegaanada Puntland, ayaa warka la raaciyey. Puntland iyo Galmudug waxaa u dhexeeyo diris wanaag, wada noolaasho bulsho iyo wada shaqeyn maamul oo soo jireen ah. Ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada labada maamul waana mas-uuliyad saaran labada dhinac, ayaa war-saxaafadeedka maamulka madaxweyne Deni ka soo baxay lagu daray. Dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ay la socodsiinaysaa, baa layidhi, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu colaad uu ka horinayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ay si nabada u wada degan yihiin dadka iyo sidoo kale dowladaha walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug. Sidaas darteed wixii amni darraah oo ka dhasha falkaasi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, baa layidhi, madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, Puntland waxa ay ugu baaqaysaa, baa layidhi, shacabka Puntland in ay ka digtoonaadaan faragelinta amni oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanada Puntland, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara dowladnimada, amniga iyo xasiloonida Puntland, ayaa war-saxaafadeedka xukuumadda madaxweyne Deni kasoo baxay lagu soo gabagabeeyey. Isku soo wada duubaya, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa aada u kacsan, iyadoo ay ka taagan tahay xasarado aada u daran. Puntland waxay diidan tahay ciidamada Huwan shaarka dowladda ee deegaanadeeda ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku adkeysanaysaa in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo sharci ah oo ka tirsan qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, aysan qalad ahayn inay saanad iyo sidoo kale dareesba ay siiso. Waana ubucda dagaalka ka taagan magaalada Gaalkacyo maanta wax uu salka ku haya. Laakiin waxaa magaalada ku dhammaanayo waa wiilal dhalinyaro ah oo walaalaha oo deegaanka wada dega, kuwaasi oo ay siyaasiyiin siyaasadda isku qoomay siyaabooyin kala duwan hubka isugu soo dhiibeen. Aragtidaada ku aadan hoos ayaa nugu reebi kartaa. Gudaana barnaamijkeena maanta waa naga taa, nabadgelyo.
Waa taa daawadayaal, shirweynaha badaha Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho ka furmay waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Cumar Cali Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in shalay haddii la oran jiray xeebta Soomaaliya 3300 oo kilomitir, waa maanta inay 4000 ku dhowdahay. Ciidanka badda Soomaaliyeed awood ma u leeyihiin inay xeebta intaasi leeg ay difaacaan?
Waa sida hadda aan hore u sheegayba, waxaana haysanaa bilow fiican aan haysanaa 100% haddaanan ku dhihin. Waxaa jira qeybo oo markii laga soo tago dalka qaaradda dhibaato ku ah oo u baahan inaan iska kaashano, haddii ay tahay difaac, haddii ay tahay sirdoon iyo wixii la mid ah. Waxaa jira kuwo kale oo East Africa maaragtay dhibaato ku ah oo u baahan inaan iska kaashano. Sidoo kale beesha caalamka yaa ka mid ah. Khatarahaasna way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, sida hore aan u sheegaba, midda burcadbadeeda ka mid ah, waxaa ka mid ah midda maaragtay hubka sharci darrada ah mararka qaar leysku dayo in lasoo marsiiyo. Marka khataruhu way badan yihiin. Soomaaliyana isku filnaan 100% ah hadda ma joogto, laakiin bilow fiican aan haysanaa, waana ku guuleysanayna insha Allahu tacaala inaan baddeena iyo xuduudaheena difaacano.
Wasiir, maalmahan waxaan ognahay inay xasaraday ka taagan yihiin biyaha caalamiga ah. Haddana sidaasay tahay, saraakiil Maraykana intay dalka yimaadeen bay siyaabooyin kala duwan waxay heshiis ugula galeen Jubbaland iyo Puntland, si gaar ah maamulka Jubbaland. Xogta waxay sheegaysaa in saldhig ay ka samaysan maamulka Puntland saldhig ay ka samaysanaya magaalada Boosaaso. Xogahaas maxay kala socotaa
Aan kuusoo koobo. Saraakiisha Maraykanka ah oo aad sheegtayba oo yimid, ma jirto magaalada ama waddanka Soomaaliya tilaab ka mid ah oo aysan waxba ka ogeyn ama aysan go'aankeeda bixin wasaaradda gaashaandhigga ama hay'adaha kale ee quseeya Soomaaliya oo ay ka samaynaysa ma jirto. Wax weliba ay samaynayso ogaalaa lagu yahay. Marka maamul goboleedna waxna lama seexan karo, waxna lama qaadan karo. Intaasaan ku caddeynaa. Wax weliba oo la sameynayo, ama haddee tahay saldhig, ama haddee tahay si caadi, ama haddee tahay howlgalba, waa inuu ugu horeeyaa askari Soomaaliyeed.
Ma jirta marka in saldhig magaalada Boosaaso uu Maraykanku ka samaysan?
Waa jirtaa. Maxaa dhacay? Saldhigaa jiro, waxaa jira Boosaasaa jirto, Baledogle ku leeyihiin, Muqdishoy ku leeyihiin, meelo badanay ku leeyihiin, beesha caalamkay ka mid yihiin, wayna taageeraan, waan uga mahad celinaynaa hortaada.
Maraykanku wuxuu ay caqabado usoo riixayaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda
Caqabadda waxaa soo riixaya waa Israa'iil ee Maraykanka maaha. Adiguba fahan, Soomaaliya tahay, waxa dadka iyo dalka dhibaya adiga waa inaa fahantaa. Maraykanka waa saaxiib, idhegeyso, idhegeyso, saaxiib waaye. Waa Maraykanku waa saaxiib maaragtay la shaqeeya dowladda Soomaaliya, waana saaxiibada ugu dhow. Shaqo wanaagsanay nala hayaan, waan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed hortooda iyo hortaadaan uga mahad celinaa. Waa mahad. Iyo safiirada, saraakiisha, madaxda, xildhibaanada labada gole, rag iyo dumar, agaasimayaasha, ganacsatada, qof waliba halkan joogto, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa iisii xigta inaan uga mahad celino oo aniga ka Cumar ahaan ama ka wasaarad ahaanba inaan uga mahad celino Wasiir Jaamac shaqadan oo kulankan maanta ah oo kulankii ugu horreeyey ah oo looga hadlo arrimaha badda oo ay ka mid tahay amniga iyo wixii quseeyaba. Sida aad i weydiisayba, anigoo ka jawaabaya su-aalahaad, horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka intiisa kale ama nabad sugidda iyo booliiskaba waa si wadajir ah yay uga shaqeeyaan arrimaha badda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga waxaa waaye ilaalinta xuduudaha badda. Sidoo kale khataraha hadda inta badi gacanta ku haya dalka ama baddaba waxaa waaye hubka sharci darrada ah oo laysku dayo mararka qaar in lasoo marsiiyo badda ama lagu isticmaalo oo aan dhihi karno burcadbadeeda oo aan si nabad ah loogu isticmaali karin mararka qaar badda. Waana khataro ka mid ah khataraha jira oo dunidana ka jiri kara, inta badan Soomaaliyaba ha ugu badnaato.
Waxaa kaloo jira kuwa khawaarijta oo kale. Waxaa kaloo jira badda waxyaabaha loo isticmaalo mararka qaar oo khatara, waxaa ka mid ah daroogada iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah xuduudaha inta kale inay kasoo galaan, in mararka qaar halkan loola soo leexdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhisay ciidan bad ah oo shaqeeya hadda, oo maaragtay amkaaniyaadkooda uma dhammaystirna, laakiin ay u bilaaban yihiin. Sidoo kale way sameeyaan shaqooyinkaas. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxaa jirta madalo ama heshiisyo ay ku jirto beesha caalamka, ama ha ahaato ilaalinta badda iyo khataraha ku fooda lehba. Sidoo kale hadda waxaa jirta madal hadda ugu dambeysay oo ay ka mid noqotay wasaaradda Soomaaliya, aan idhaahdo, waxaa la yidhahdaa madashaas MMDC, Multinational Maritime Defense Coalition. Marka wuxuu muhiim ugu yahay Soomaaliya inay xoojiso amnigeeda badda iyo ilaalinta biyaha dalka, inay casriyeyso ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliyeed, hesho tababaro, qalab casri ah, iskaashi dhinaca sirdoonka iyo howlgallada badda, ilaalada la dagaalanka burcadbadeedda, kalluumeysiga sharci darrada ah, tahriibka iyo argagixisada badda intaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilowgaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanka badda iyo amniga iyo maaragtay shaqooyinka ay qabteenba waxay soo jiidanaysaa ganacsatada caalamka iyo in maaragtay maalgashi uu yimaado. Sida aad hadda arkaysaana in ganacsatadeenu ama maraakiibtu ay si nabad ah kusoo gaaraan dekedaha, ay si nabad ah ku gudbaanna, waa horumar aysan Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ama 30-ka sano ugu dambeeyey aysan hore ugu taamin. Sida hadda Wasiir Jaamac uu sheegaba, 16 markab oo ka mid ah maraakiibta caalamka iskuula goosha ee private-ka loo leeyahay inay calanka Soomaaliya wataan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhankaas amniga iyo ka warqabkeedana ay sii wadi doonaan, ayagoo iska kaashanaya ganacsatada, kalluumeysatada iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee la helo iyo booliiska oo ilaalada xeebaha ahaba. Waa mahadsantii. Horta mid kaftan inaan ku darsado oo hadda ka horaa waxaa la yidhi kalluunka nin haddaanan sheegaynin reerkiisa yaa gedi jiray, kalluunkan aad uma jecleen Allah reerkaas. Marka oo soo qaaday, marka xilli abaaray waxbaa iska jijiray, xoolihii intiisa kale waa dhibaata isaga dhacday. Marka kalluunkii oo ka shaqaysanaya, kalluunkii oo badanaa wuxuu u saaran yahay miis, miiskin waa riixa, afkan waxaa ugu duuban cimaamad, shiirka kalluunkuu diidaa. Marka ninaa u yimid oo kalluunka aad u kala yaqaano, wixii oo rabaa inuu inta gedgediyo oo nooc oo rabo oo kala baxo, kan mardaaf miyaa, kan yumbi miyaa, inuu dhoo rabaa wixii oo la kala baxba soo gedgedinaya. Warniyo kan muxuu ah, kan muxuu? Markaasuu yidhi, "War maqal, waxaan hanugu gedgedine, mid uun kala baxe nagala tag." Marka ganacsiga oo waa mararka qaar meesha lagu fakado waaye. Badda waa warshad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, Ilaahana ugu deeqay. Midda la xiriirta amniga, haddii badda aysan amni ahayn, in maaragtay kalluumaysatada Soomaaliyeedna ay si fiican uga kalluumaystaanna ma dhici karto, in maraakiibta ganacsiga ah ay si nabad ah ku maraanna ma dhici karto, iyadoo ay maaragtay ku xiriiraan burcadbadeed iyo wixii la mid ah. Sidaas si la mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jira waxyaabo uu ka ilaaliyo badaha oo ay ka mid yihiin kalluumaysatada sharci darrada ah. Sidaas si la mid ah waxaa jira ayaamahan dambe waa Bariga Dhexe waatii dagaallo iyo arrimo la xiriira marinka Hormuz uu ka jiray. Tii waa tii maaragtay soo rartay Xuutiyiinta ee dhankan kala keentay, waxaana u sabab ah fitno ee nagu ay rabta inay nagu soo rarto Israa'iil oo dalkeena iyo xuduudaheena meelo ka mida ay keento. Fitnadaas haddii ay timaadana waa adag tahay amniga iyo kalluumaysiga iyo waxa aan sheegayno dalku inuu si maaragtay nabad ah barwaaqadaas uga faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay isku xirnaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhiidhiyaan in maaragtay aysan u soo dhowaanin nimankaas cadowga fitnada ah oo dalka raba inay u soo raraan.
Wixii ka jiray Bariga Dhexe iyo gedigaas. Sidaas si la mid ahna gobolka iyo caalamka waxay ku tahay khatar arrintaas. Marka laga soo tago Soomaaliya oo base u ah, laakiin caalamka ay khatar ku tahay inay fidnadaas timaado. Isla fidnada Xuutiyiinta ay ka wadaan Gacanka Cadmeed iyo wixii la mid ahba, waxay maaragtay ay Baabal Mandab iyo waxay maaragtay waa fidno caalamka taabanaysa, gaar ahaan Africa taabanaysa, gaar ahaan East Africa taabanaysa, markii lasii dhadhacana Soomaaliya taabanaysa. Waxaa loogu gudbi karaa marka isku xirnaan, waxaa loogu gudbi karaa inaan ciidankeena badda tayeeno xirfadahooda iyo qalabkooda.